أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran channelkayga Muneysa Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaa channelkeena ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto. Ha ilaawin inaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kuugu soo dhaco. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusub tahay, fadlan muuqaalka noo saar like. Like-ta waxay naga caawinaysaa in muuqaalkii meelo fog uu gaaro, sidoo kalena asxaab qurux badan oo sidiinoo kale channelka ugu soo biiraan. Aad iyo aad umahadsantihiin aa idin leeyahay sida wanaagsan aa mar walbo waqtiyadiina aa ii siinaysaan. Jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Mar walba mahadcelintiina inta ma kusoo koobi kara ayaa idin leeyahay. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aana u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa idin wadaa qisada tan ay gabadhan walaasha ay igu ammaaneysatay ee jecleysatay inaan channelkeygii aan kasoo daayay. Waxay iisoo gudbisay muddo fog, mana arkin, laakiinse shalay videoga u dambeeyay aan soo geliyay markay aragtay ayay mar labaad farin iisoo qortay, ayna ii sheegtay inay qiso hadda ka hor iisoo dirtay. Qisadaasi oo noqon doonto waxyaabo fara badan noloshaadii bedeli doono oo aad ka heli doonto. Fadlan waxaa idinka codsanaya inaa muuqaalada markii ay ku salaysan yihiin istiqfaarta, saliga nebiga, wax walbo adiga adduunkaagii kuu hagaajinayo, aakhiradaadiina sidoo kale kuu hagaajinayo, kaagana dhigi doonto mid aa ku guuleysatay. Waxaa qurux badan inaa muuqaalada aa share garaysaan, asxaabtiina aa la wadaagtaan. Share walba aa sameynaysa iyo like walba aa saarayso ajarkeeda ayaa leedahay. Dabcan walaashay waa gabar Soomaaliyeed, waa gabadha ay qisada ku dhacday. Gabadhani waxay tiri: aniga nolosheedii sida ay ahayd iyo sida ay isku bedeshay waxay noqotay kaaf iyo kala dheeri. Gabadha tan waxay ahayd gabar reer leh, sidoo kaleetana shan caruur ayay haysatay. Ninka aan isguursan waalidkaygii marka ugu horeysayba guurkeenii raali ma uusan ka ahayn. Soo doonashadiisii ugu horeysay ayay badiideen hooyaday iyo aabahay, balse waxaan sameeyey tiri qaladkii aniga nolosheedii ugu weynaa, oo waxaan sameeyey kelmadii hooyaday iyo aabahay in aan jibiyey oo ninkii aan hoos ka raacay oo aan la baxsaday. Waalidiintaydiina waxa ay ka war heleen gabadhiinii xaggeenii ayay soo jirtaa, xaal ay xumeenna waa kana naga guddooma. Xilligaasi waxay tiri hooyaday caloosheedii cuqdad ayaa ii gashay, dhahday gabadhii. Waxaa dhacday tiri toddobadii markii aan kasoo baxay kadib, hooyaday waxay dhahday ima ahayn hooyadii aniga aan kasaayey ee isoo korisay, balse waxay tiri uur ayaan qaaday. 8 bilood markii aan gaarayna waxaa usoo wareegsaday tiri guriga hooyaday siyaan meeshaas ugu umulo. Hooyaday waxaan kala kulmay dhahday dabeecado oo aan ku dareemayay tiri diiqad fara badan iyo i karaasanayso, ay i naceyso, oo qalbigeedii weli uusan ii ahayn qalbigii hore un xaggayga ay ka tabanayso. Waxaa dhacda ayay leedahay, habaryartay ayaa timid aniga oo lay sameynaya madax shub. Markaasaa habaryar waxa ay ku tiri hooyaday: gabadhan qaladkii waa ay gashay, waa laga soo tagay, maanta uur ayay leedahay oo way isku buuxdaa. Gabadhii tuf oo u duceey inuu Ilaahay afar indhood nabad leh uu ku kala keena ayadii ubadka caloosheeda ku jiro. Hooyaday markii sidaasi la dhahay ee habaryar tiri ayaa waxay samaysay in si qalbiyan ah ay ii cafiso. Sidii ayaana ku dhalay dhahday, alxamdulilah, Ilaahay iguma dhibinay tiri, si caadiya ayaana u dhalay. Markii aan umashii kasoo baxay ee 3 bilood aan joogay gurigii hooyaday, waxaan dib ugu soo laabtay gurigii ninkeygii, nolosheenii caadiga ah ayaana iska sii wadanay. Gabadhi waxay tiri horta aabahey ayaa geeriyooday. Aabahey markii uu saas u geeriyooday dhowr sano kadibna hooyaday ayaa geeriyootay. Waxaa isku soo haray dhahday walaalahay oo ahaa dad reero kalala leh. Waxaa dhacday tiri guri aan annaga lahayn oo ay nooga dhinteen hooyo iyo aabbo in dhaxal ahaan loo kala qaybsado. Maadaama anaga aan badnaynay tiri, xoogaa yar baa igu soo aaday dhahday dhaxalkii aabahey aan ka dhaxlay. Waxay dhahday xilligaasi ninkaygana xaaladda wadanka ayuu dhibsaday, sababtoo ah shaqo la-aan ayaa soo food saartay, wuxuuna go'aansaday in uu soo tahriibo, uu soo aado wadamadan qurbaha, si markaasi mustaqbalkeenii iyo kii caruurtiiba uu noogu hormariyo, hadday ahaan lahayd annaga oo wadankii joogno iyo hadday ahaan lahayd in wadankii uu naga wadabo. Kadib waxaa dhacda ayay tiri in dhaqaalo xumi ay meesha ay imaado. Waxaan sameeyey tiri Dhaxalkii yaraa ee aniga igu soo aaday iyo sidoo kaleento dahabkii lay gaday arooskaygii inaan isugu dardaray oo aan ku dhahay lacagta aa haysato ku kab ee ku bixi tiri. Adiga haddii hadda aan ku geliyey tiri, waxaanoo qabanaysaa waxa hadda aniga aan ku geliyey wax ka badan. Kalsooni ayaan ku diray tiri, sida ayuuna kusoo baxay. Ninkaygii wuxuu soo jiitamo uu soo socdo, waxay tiri, wadamadan qurbaha ayuu soo galay, kaam ayuu galay tiri, caadi ayaa u xiriireynay. Balse waxaa dhacda ayay leedahay, kii uu bilooyin joogay ninkaygii uu qadkiiba ii jaray, meel walba haddii aan ka xiriiriyey waa aan waayey. Hooyadiis ayaa u tagay, aabihiisna waqtigaas waa uu geeriyooday dhahday. Hooyadana waxa ay la degneyd ilmaheeda. Waxaan ku dhahay wiilkaagii ilaa iyo hadda wax aqbaara kama hayo, inuu nool yahay iyo inuu caafimaad qabo intaba. Waxay tiri aniga wax wara uma hayo. U dhahday hooyadii, sida aa adiga ka tahay ayaa anigana ka ahay oo wiilkaygii mar hore ayaa igu dambeysay inuu isoo xiriiriyo. Gabadhii waxay tiri gurigii ayaan kusoo laabtay. Waxaa markaani igu soo furmay dhahday shan caruura noloshoodii, waxa ay cuni lahaayeen iyo gurigii ay degnaan lahaayeen, ijaarkii aan ku bixi lahaa. Waxay tiri nolosha ayaa jiq igu noqotay. Waxaan bilaabay tiri inaan dhabar adeeg aan sameeyo oon dhexda xirto oon shaqooyin raadiyay. Balse waxay tiri shaqo aniga markaasi ii qalanto waan waayey. Meel walbaa madaxyada ku garaacay. Maalin walba waxaan samey jiray tiri inaan walaashay u tago, inaan walaalkay u tago, midka $5 isiiyo, midka $2 isiiyo. Ugu dambeyn waxay tiri waa laysoo wada deeriye oo waxaa laygu dhahay annaga waxba kuma siin karno, xaaladeenii waa ujeedaa, shan caruura oo reerkoodii ay joogaan, annaga ma biili karno ilmahan, haddii aadan tabar u haynin reerkoodii u geeye. Waxaa igu adkaatay dhahday ilmahaygii aan arkaayo in aan wado ee aan dhexgeeyo adeeradood iyo naagaha ay qabaan. Taas waxay tiri damiirkaygii waa isiin waayey, sababtoo ah hooyada markaasi sodohda ii ah ee ninkayga dhashay waxay ahayd islaan waayeel ah, waxna aana qaban karin, afka kaliya ayay ka nooshahay, laakiinse waxay dhahday ficil ahaan wax ay qaban karto haba yaraatee ma jirto. Kadib waan u tagay oo waxaan ku dhahay waxa igu caawin kartaan ilmaha noloshoodii iga caawiya. Balse waxay tiri markiiba waa laysoo deeriyey oo sheekada layguguma sii dheereeninbo. Kadibna waxaan bilaabay tiri inaa ilmahaygii aan u shaqeeyo shaqo nooc walba ay noqoto. Waxaan qaban jira ayay tiri inaan xaafadaha aan tago oo aan usoo dhaqay dhahday dharka, inta yare aan kasoo helayo aan ilmahaygii dabka ugu shidi jiray. Sidoo kaleetana guriga kiradiisii aan iskaga bixi jiray. Hal qol ayaan ku wada noolay. Si walba waa isugu dayay tiri ninkaygii in aan raadiyo, balse tilaabo aan ku heli karo waan waayay tiri. Aniga oo noloshii sidaasi ay jiq igu tahay ayaa waxaa dhacda ayay leedahay maalin maalmaha ka mid ah aniga oo dhageysanaya ayay tiri raadiyo ayaa waxaa kasoo galay muxaadaro uu jeedinayay Sheekh Umal. Muxaadaradaasina wax kale ma ahayn, wuxuu soo qaata ayay tiri uu ka hadlayay laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Markii uu ka hadlayay wuxuu sheegay kelmadani laa xawla walaa quwata ilaa billaah inay tahay kelmad aad iyo aad u weyn. Dhib walbo adiga kugu jiro, hadday stress ahaan lahayd, hadduu hami ahaan lahaa, haddii adiga rabtid inaa heshid laakiinse ficilkii aa ku heli lahayd aadan awoodin, waxaa la imaanaysaa kelmadani, wax walbana ee adiga aad jeceshahay waad helaysaa. Kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billaah ha fududaysanin. Kelmadaasi waxaa lagu magacaabaa in ay tahay kanz. Waxaa la dhahaa meel wax walba oo aa ka heli kartid waaye. Yacni haddaa caafimaad rabtid aa ka helaysaa, haddii nolosha ay kugu xumaatoo kale waa ka helaysaa, haddii dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan waa ka helaysaa, haddii aa laasinto laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaa loo baahan yahay si niyo ah in aa u samayso. Inama alacmaalu binniyaati. Camal walba aa sameynaysa marka hore horta waa inay niyadaadii ay kasoo go'do. Waxay dhahday markii aan muxaadaradaasi dhageystay ayaan waxaan bilaabay tiri in aan tijaabiyo anigana. Tijaabada ugu horeysa waxay tiri dhowr bil waa waday dhahday, waa waday, ma ka caajisanay tiri, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey. Maalinkii xitaa haddii aan shaqada joogay tiri carabkeygii waan ku waday tiri laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxay tiri waa ku waday, waa ku waday. Dhowr bilood markii ay kasoo wareegatay ayaa horta natiijada ugu horeysay Ilaahay ila kulmiyey ayay tiri gabadhii. Wuxuu Ilaahay ila kulmiyey tiri gabar aan iskuul wada dhiga jirnay oo saaxiibo aan ahaa jirnay oo warkeedii aan waayayay tiri ayaa isoo xiriirisay. Gabadhii markay isoo xiriirisay waxaan u sheegay xaaladeydii iyo sida aan u noolahay iyo ninkaygii Markii uu wadamadaasi tagay in xiriirkii aniga iyo caruurteydii uu noo jaray ayaa uga sheekeeyey, inaan xaalad xunna aan ku suganahay oo aan ka shaqeeyo guryo. Markaasaa waxay igu tiri, bil walba aniga ayaa lacag kuu soo diraayo, waxaana rajeynayay tiri in ninkaagii Ilaahay qalbigiisii idin soo aadiyo, caruurtiisii Ilaahay dib usoo xusuusiyo, Ilaahay ka baryayay tiri. Gabadhii ayaa waxay samaysay tiri inay bil walba lacag iisoo dirto. Lacagtaasi ay iisoo diraysay tiri aniga kaliya ma sugi jirnay tiri, mana fiirsanaynin, oo waxaan samey jiray shaqadeydii ayaan hore usii wadi jiray. Waxay tiri ilmihii waxaan geystay dhahday iskuulaadaan geystay, dugsi ayaan geystay. Ninkaygii waxay tiri dhowr sano ayaa lasii maraayay tiri inta aan ii geeri midnaba aanan ku heeninay tiri. Kadib waxaa dhacday ayay leedahay maamadii asaga dhashay in ay geeriyootay. Geerideedii kadib ayaa waxaa dhacday ayay leedahay gabadhii inaan samaystay Facebook. Facebookii markii aan samaystay ayaa waxay tiri dad aniga aan friends ahayn boosti ay soo qaateen ay commentiyo ka bixinayaan ayaan arkay tiri. Boostigii haddaan daba kacaybo waaba ninkaygii iyo naag caddaan ah iyo sidoo kaleento laba caruura ay u dhashay. Labadaasi caruur waxay tiri mid horta waaba markaas ayuu dhashay, kan kalena waxay tiri ilmo yar oo sano meelahaasi jiro waayay tiri. Oo ninkii intaasoo sano aan sugayay ee aan lahaa mustaqbalka waxbuu idin qaban doonaa adiga iyo caruurtaadii ayaaba wuxuu samaystay nolol kalo uu dhistay, teenii iyo tii caruurteediiba waa uu ilaabay. Ninkii aniga intaasoo juhdiya aan geliya ee dahabkaygii dhaxalkii aabbahay aan ku dirayay tiri sidaas ayuu noo galay. Xitaa waxay tiri hooyadiis oo geeriyootay ma uusan usoo tacsiideynin walaalihiisii, saas ayuu dadkii u gooyay. Markaan arkay tiri run ahaatii aad iyo aad ayaa u qalbi dilaacay tiri, aad iyo aad ayaa u murugooday tiri naagtaas sida loo kookoolinaya. Markii aan Facebookiisii gudaha usii galay waxaan arkay tiri naagta meelaha qurquruxda badan uu geenayo, guriga uu ku nool yahay, nolosha uu ku nool yahay, xafladaha uu u sameynayo. Waxay tiri maseerna wuu igalay tiri, intaasoo sano uu maqan yahay tiri aniga xeragiisii ayaan haayaayay tiri, oo waxaan ahay qof aanan furnayn sidoo kalena aanan ahayn la qabo. Waxay tiri kama caajisanay tiri inaan wado kelmadii ahayd laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaas ayaanba waxaan bilaabay tiri inaan sii labalaabo, sababtoo ah shalayta waan ka quursaday tiri aniga nolol iyo geeri midnaba kuma heynin. Laakiinse markii aan arkay ninkiiyo nolol samaystay, noloshiisii ay qurux badan tahay, ay iisoo sawirmayso nolosha aniga iyo caruurteedii aan ku jirno ee aadka iyo aadka u xun, ayaa waxay keentay tiri inay igu kiciso laabdilaac aad iyo aad u fara badanay tiri, inay igu kiciso maqnaasho fara badan, inaan iska maqanahay, qalbigeygii uuba maqan yahay, xitaa haddii layla hadlaayo aanan kala ogeynay tiri ilaa maa garbkayga jug la siiyo. Waxay dhahday dareenkaygii iyo qalbigeygii caqligeygiiba waa uu maqnaa. Fikirkii iyo stresskaas faraha badan markay igu soo siyaadeen ayaa anna waxaan sii bilaabay inaan sii kordhiyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaana dhacday tiri in aan ku guuleystay oo hal mar warwarkii, walbahaarkii, fikirkii, stresskii iyo muxuu u sameeyey isla hadalkii faraha badnaa in daaqada uu ka baxay, nolosheedii ay ii noqotay tiri nolol alxamdulilaah aad iyo aad u qurux badan. Gabadhaa saaxiibtay waxay tiri ma ilaabi karay tiri wanaagga ay ii sameysay, xitaa wax yaroo lacag ay iisoo dirto waxay igu tiri xaafadda dhexdeeda xitaa miis yar ku sameyso. Anigana waxaan ahaayay tiri qof isku ah hooyo iyo aabbo, duruuf adagna caruurteeda korinayso. Waxaan bilaabay tiri lacagtii ay iisoo dhiibtay in aan markaasi xoogaa yaroo alaabo aan kusoo qaato, kadibna alaabihii aan sii gadgado. Ilaahay xoogaa wuu ii barakeeyey oo sidoo kaleentana waxbaa iga soo geli jiray tiri. Laakiinse arrinta mucjisada leh ee dhacday ayaa waxay aheeday tiri in ninkaygii intaasoo sano ee aan la'sanaa in uu iisoo maray dadkii asaga marka horeba aan ka arkay boostigiisii iyo Facebookiisii uu soo raadiyey, kadibna nambarkeygii lasoo siiyey, sidaasina igu soo raadiyey. Marka ugu horeysay ee halow uu i dhahay, qiyaasi karo maalinkaas waxa aan dareemay halowda ugu horeysay uu i dhahay, sababtoo ah waanba dareemay inuu asaga yahay. Markaasaa intuu ooyey hadalkii xitaa uu kasoo bixi waayey, wuxuuna ka bixi waayey tiri iska kee cafi, dembi ayaan kaa galay, iska kee cafi, adiga iyo caruurteydii dembi ayaa idinka galay, ciqaabteediina waa aan helay. Ninkaygii waxaa ku dhacay ayay leedahay naagtii ay isqabeen.
Ayaa waxaa dhacday inay asaga nin kale ku khiyaantay. Habeenkii baa laysku dhacay. Markay isku dhaceen way ka tagtay oo waxay aaday kalaab. Kalaabkii ay aadayna habeenkaas nin ayay iska raaceen, ay isla soo baryeen. Arrintii markii uu buuqu ku kiciyeyna, waa ogtihiin wadamadan in aanan naag la saari karin, khaasatan haddii ayba sii tahay naag wadanka u dhalatay. Waxaa dhacda, ayay tiri, in ninkii asaga ahaa gabadhii ay furin ka dalbato oo sidii ku furay, sidoo kaleentana bilooyin xabsiga loo jaray. Xabsigii markii uu kasoo baxay kadib ayaa wuxuu dareemay nadam aad iyo aad u fara badan. Kadibna sidii ayuu nagu soo xiriiriyey oo wuxuu dhahay: "Maanta laga bilaabo waxaan rabaa inaan noqdo aabbo wanaagsan. Xaqiinii ayaa iga soo baxay, ishiiniina waa iga soo baxday." Wuxuu yiri: "Waa idiin soo laabtay." Marka waxay dhahday: "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo dikriga oo aa laasintiday," tiri, iyo istikfaarta iyo salliga nebiga, iyo sidoo kaleentana waxay dhahday Suuratulbaqara. Aniga ma dhameyninay tiri, laakiinse qur-aanka xoogaa ayaan ka gaaray, waan awooday inaan kitaabka ka aqriyo oo kitaabka ayaan ka aqri jira, ayay tiri. Ayadana sidoo kale aad iyo aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, fadligeedana lamaba soo koobi karay. Haddaa xanuunsan tahay iyo hadday il ku haysa iyo haddaa sixran tahayba waa uga gudbaysa leedahay gabadhan walaashayda ah. Marka waxay tiri: "Laa xawla walaa quwata ilaa billah, ninkaygii oo intaasoo sano iga maqnaa ee layga sii jeediyey ayaa maanta aniga oo aanan raadinin dib iisoo raadsaday." Sidoo kale waxay tiri: "Aniga oo noloshay aad iyo aad iigu xumeed oo qof i garab istaaga la'san ayaa gabar aa saaxiibo ahayn oo wax isla soo baranayni Ilaahay amarkiisa inay soo raadisay nambarkaygii, Ilaahay ciidan iiga soo dhigay, isoo aadiyey, ina saaciday, noloshaydiina qeyb libax laka qaadatay." Marka waxay tiri: "Qisadaani waxay kugu tahay, Munoy, ammaanay kugu tahay, waxaana rabaa asxaabtaada in aad la sheergarayso." Aniga ammaanadii walaasha ay iisoo dhiibtay waan gutay oo waa idiinsoo gudbiyey. Idinkana waxaa idinka rajeynayaa inaa muuqaalkan horta aad sheergaraysaan, like aad saartaan, channelkana sidoo kale haddii aad ku cusub tahay aad subscribe dhahato, hana ilaawin inaad gambaleelka furato si video walba aad soo geliyo uu kuugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeyo. Marka walaaleyga quruxda badan leh, aan noqono kuwo mar walba iskugu dardaarmo wanaagga, isxasuusiyo istiqfaarta, saliga nebiga. Aan wada ognahayna mar walba ma qurux badna waxyaabaha adduunkaagii baabi'inaya, aakhiradaadiina wax u dhibaayo, inay dadka support siiyaan horta ay kor u qaadaan. Haddii ay diiniyan iyo wacdi iyo waxaas ay imaado, dadka waxaa u malaynaysaa in meesha kheyrka ay ka tagayaan oo ay aadayaan meelaha sharta iyo shaydaamada ay ku badan yihiin. Marka yaana noqonin noocaas oo kale. Haddii aa aragto meel saliga nebiga lagu haayo, Ilaahay iyo diintiisa iyo hanuunkiisa iyo sida markaas adiga aa ku noqon lahayd qof adduunkii ku baraaro, aakhirana ku guuleysto, like-ta iska saar, lacag maahan. Sidoo kaleentana iska share garay, ajar ayaa kuugu jira. Marka walaaleyga quruxda badan le, muuqaalkii meeshaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii idinka aa ka hesheen muuqaalkan oo kale, ma idiin soo badiyaa qisooyin kale oo fara badan oo ay ku dhacday dad ajaanib ayaa jira, laakiinse laba ayay kala yihiin. Markii lagu dhaho gabar Soomaaliyeed ayay ku dhacday iyo markii lagu dhaho qof ajaanib ayay ku dhacday, waxaa laga yaabaa xoogaa ay ku kala dhowaanayaan oo qofka ka helay faa'iidada waa qof Soomaaliya, adiga dhiigaaga kula luqad ah. Marka muuqaalkeeni meeshaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan mid lamid ah, waxaa idinkaga sii tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.